Iyada oo guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay ka fulinayeen deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jihaysatay howlgallo kale oo ka dhana Al-Shabaab oo laga fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ka mid ah meelaha muddada dheer ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay hogaaminayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ayaa waxaa laga fuliyey waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Marko, halkaas oo Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysan jireen dadka shacabka ah. Howlgalladan oo ku soo gabagaboobay guulo ayaa waxay ciidanku ku bartilmaameysadeen goobo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay lacaga baada kaga qaadi jireen dadka shacabka ah iyo sidoo kale deegaano ay si dhow Malaysia ugu sugnaayeen. Waxaana howlgalladaasi suuro gashay in lagu bartilmaameedsado oo ciidanku ay toogtaan horjoogayaal sarsaro oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay ku burburiyeen maxkamadda beeneedyo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab, iyada oo halkaasi laga fuliyey howlgal u muuqday mid qorshaysan oo ciidanku ay ku bartilmaameysadeen goobo markii hore ay qorsheeyeen. Deegaanada ciidanku ay howlgalka ka fuliyeen oo kala ahaa deegaanka Garasgawaan, Galka Saalimo iyo sidoo kale Ceel Maracadde ayaa waxay ka mid ahaayeen meelaha Al-Shabaab ay dhibaatada kala duwan ugu geysan jireen dadka shacabka ah, islamarkaana lacaga been ah ay kaga qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi isticmaala. Waddada xiriirisa magaalooyinka Marko iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddo dheer waxay ka mid ahaayeen meelaha ay adag tahay in dadka shacabka ah ay si caadi ah u isticmaalaan, iyadoo aanay suuragal ahayn in halkaa ay isticmaalaan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Waddadaas waxaa ka dhici jiray weeraro gaadmo ah oo ay fulin jireen Al-Shabaab, iyadoo xilliyada qaar miinooyin jidka ku aasan ay ku bartilmaameysan jireen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee halkaasi isticmaali jiray. Howlgalladan oo u muuqday kuwo bilow ah ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan howlgallo qorshuhu yahay in laga fuliyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo muddo dheer ka mid ahaa meelaha ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guulaysatay in inta badan deegaanada maamulka Hirshabeelle ay ka ciribtirto Al-Shabaab ayaa qorshaheedu yahay in sidaas oo kale deegaanada Koonfur Galbeed laga ciribtiro Al-Shabaab, waxaana jira howlgallo bilow ah oo iyana ka soconaya gobollada Baay iyo Bakool, halkaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku baacsanayaan tiro aan badnayn oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladan soconaya oo ay hormuud u tahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sidaas oo kale waxaa wax weyn ku soo kordhiyey duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay ku bartilmaameysadaan meelaha ay isku aruursadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda sarsare.